Hadalkooda ma qaadan karno.
Waay, iyadii baa joogtoon wareysanayaaba waay. Abti, soo dhowow, Filsan.
Salaamu calaykum abtimaan, waan salaamaya dhammaan inta meesha saaran ba.
Waa kaa qaaday. Kiiskan dadku waxay leeyihin waa been oo kiisaskii hore unbay daba socotahay. Hawshan maxaa ka jira?
Horta wax been ma jiro. Qof walba wuxuusa u baahan yahay. Horta wiilkaasi mar walba wuxuu igu yiri alaabta waa kuu keenaya, alaabta waa kuu keenaya, laakiin alaabtayda ilaa hadda ma arag. Laakiin waxaan ku dul arkay isagoo iyadoo walaashii xidhan tahay dharkayga. Aniga wiilkiisa gacan gaaleed ka ilaalinaya, wiilkiisa daba ordayo, dee guri gaaleed oo dowladda aan dhex fadhiyo. Hal biil ayaa wiilkayga la siiyaa. Aniga ahaanteyda maanta lacag ah halkan ku haysto ma jirto. Marka inuu gartee ahayd uu idhaahaa Maniiro dharkayga inaa siiya weeyaan. Muxuu haystaa? Muxuu ku falayaa dharkayga? Muxuu ugu dhegsan yahay? Ilaa hadda waa isweydiinayaa. Kabiya xaarka waa laysku tuuraa. Walaalay, hata hadda halkaa farin baa kaa soo marinaya. Alaabtayda hataa i siisid ammaan cad, kuma aqaano, ima taqaantid, sidaa ayaa isku daya. Laakiin intaa waxayga halkaa uu kuu yaalaan, dee sidaan baan isku jiidanaynaa. Laakiin maalintaa waxayga
Dharku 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 markaa ma jaakadana markaa?
Maaha jaaketa, waa gurigay alaabtaydii oo dhan. 2 sano wixii aan Faransiiska ka soo qaatay, labada vesti, vestina isagaa Faransiiska uga soo qaaday, vestina anigaa soo qaatay. Xabadiisii intuu walaashii usoo xidho xalay ayuu tii kalena soo suray meesha. Mar walba waxaa xidhan jiray laba vesti oo isku eg baa xidhan jiray. Hataa TikTok iyo YouTube-ka hore loo daadego, mar walba waa isla xidhan jiray laba vesti oo isku eg. Marka labadanba Faransiiska kasoo qaaday. Markuu sheekadii ay weynaatay xalay toole uu arkay inay cadaaladu ku jiraan, ayuu vestigii usoo xidhay walaashii, tayadiina uu soo suray. Marka haye, wixii kale boors taaha keenabe, aaway boorsadii, aaway toobkii, bal kuwan kale cadoontoodiina bal keen. Ilaa waxa waa garanaya, waa waxaygii anaa iskale. Kalsoomadii aaway, waxaygii oo dhan aaway, nigisadaydii aaway? War waxa kaaga haray haba yaraatee ma jirto sanadkan maanta 2025-ka sida iigu bilaabatay weeyaan, ma fahamtay?
Marka Nigisada ma iyadu siiyey markaa?
No face baan noqday anigu. Habeen buu soo wacay, wuxuu igu yidhi caroos bay ku aadaysaa, carooska walaashii ma uga saari karaa? Anigu waa ka diiday, laakiin wuu uga saaray. Way xidhatay, way kuu soo celin. Waxa ku nigiisa la xidhaan layma soo celin karo, laakiin waxaygi baa raba, waxaygina waa u baahanahay de. Anigu dowlad Ha.
Lama niiro su'aal ma ku weydiiyaa, qalbi? Jaakad waan gartay, boorso waan gartay, funaanad waan gartay. Qofkas bilaadanka ahee kastuumaad adigu xidhatay xidhanaya waa maxay? Taasaanan kaa qorayn. Wax kastuumadii ka sheekanaysa miyaad jaakadii dharkii ku daysid? Ilaahay baan kugu dhaarshay, kastuumaad adigu xidhatay isu qalbi gabadha xidhanaysa maxay ahayd? Xaggee la joogaa? Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yiri
Mid wax macquula ka hadashid, qalbi.
Bal suga hadda ha hadashay.
sagac saddex magaco Ilaahay waa ku dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, alaabtaydaasay igu haliilayeen siday u rabeen Maniiro dharkeygaasi.
Maxaad ku dhaaranaysaa? Ma inay kastuumadaada xidhatay?
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kula ku dhaaranaya.
Ha, horta Maxamed
Sidaad ugu dhaaran kartaa, qalbi? Miyaad aragtay adoo kastuumada xidhanaysaa?
Afkiisu iigu sheegay, ma fahamtay? Marka wax
Muxuu ku yidhi abti? Muxuu ku yidhi markaa?
Ma afkiisuu kugu yidhi inantayda kastuumada xidhatay buu afkiisa kaa yidhi?
Haa, wuxuu yiri Walaasha baa xidhanaysa buu yiri, waa dhaca.
Ilaahay, bal idinku Soomaaliya adduunkan daawada.
Aroos Dirac wuxuu igu yiri
Walaal walaal, xaggaynu u soconnaa?
Ha dhamaysatee sug banaad.
idhegaysada habaryar, wuxuu igu yiri Wuxuu igu yiri dirac oo kalsoonkaaga iyo keesharigaaga u eg
Aya waay, bal yaad muudkaysaar, muudkaysaar.
Dirac kalsoonkaaga iyo keesharigaaga u eg ayay xidhanaysaa. Marka waxayga, walaalay, waxayga aniga waa waxayga waa diamond bay xalkooga la tahay. Diamond waa lagu dhaaran jiray dharkayga aniga. Diamond waa lay daawan jiray kursada, waxaa lay daawan jiray muraayadda waxay xidhatay iyo tintayda, wax walba waa lagu mashquuli jiray. Marka aniga waxayga baa u baahanahay. Dowladda maanta waa la hadlay, waxay igu yidhaaheen halkii loo dhigayay alaabta uu garanayaa. Marbaa qoraal loo soo qoray mesaajkii, waxaa lagu yidhi halkaa keen alaabta, isagaa ku dhegsan alaabta iyo kubuuri waxaa jira meel dowladda, marka halkaa ha geeyo.
Guudkaan kaa gelaya aad sheekadaada ku socotid, qalbiye. Kastuumooyinka in lagu soo celiya diyaar u tahay miya ay xidhatay gabadhu?
May, Ma rabo kalsoomada, ha gubo, ma rabo kalsoomo ani, laakiin waxayga kale ha ii soo celiyo. Kalsoomo ma rabo, kalsoomo naag xidhata maxaa iga dabageliya? Naag samaroon aan habo, samaroon dhiigood baa cabe, maxaa doqon baana markay naag kale waxay xidhata xidho nay dhaqankaa melihi anagu. Markaas waxa igii kale ha lai soo celiyo.
Marka waxaan ku weydiinayaa, isagu gabadhu miyuu la sheekaystaa mise waa walaashii?
Laakiin Waa walaashii weyn. Waxa waaba yaabsanahay, waa dhar naageed u xidh walaasha, muu iga ursanayaa, muu waaba garan laayahayba ilaa hadda.
Waa walaashii. Markaa ma kastuumooyinku ay xidhan tahay buu isagu ogyahay? Markaa kastuumada walaashii xidhan tahay yaa u sheegay isaga? Ma sidee xagee?
Soo aniga Kule aroos bay aadaysay, aroos walaashiiya ayay aadayso.
Markii arooskeed waxay xidhanaysay dirac oo dharkay kalsoomadeeda kayfarigeyga u eeg bay xidhanaysay. Diracee goradii bay xidhanaysay, sida ahaan baa ayaa loo qaatay. Cashan diraca khafiifka ragna ma imanayaan baa layidhi meeshaas, markaa dumarun weeyaan. Marka walaaloy, waxaygii ayaa kaa rabaa, ani buuq ma rabo, dowlad baa ku jiraa, waa igu ixtiraami weyday.
2025-ka kastuumo waa
Dhegeysa, ukaasa horta, ukaasa muuska galab inagu horta muuska galab. Waa igu ixtiraamida, wiilkaaga gacan gaaleed buu ku jiraa. Akhlaaqdii baa kaa xumaatay, waxa kaa dhaqankii baa kaa xumaaday, dhaqankaa haysatiin ma fahmaayo, diintaa haysatiin ma fahmaayo. Anigu waxaa rabaa alaabtaydii walaalo, 2 sano wixii aa haystay oo dhan qof iima gudi karo, lacagna cid kama rabo, waxbana kama rabo, laakiin xaqaygii oo sideedii ayaa raba. Markaa la hadlo mar walba wuxuu taagan yahay, haa waa kuu keenayaa, haa waa kuu soo qaadayaa, haa walaalow dharka maxaa ka haysata ilaa hadda? Waa wuxuu igu yidhi 6 garan baa iga maqan buu igu yidhi, 6 garan baa iga maqan adigu qaadatay. 6 garan, 6 garan baa kaaga haystaa buu yidhi. Markii ugu dambays, markii aan kasoo fujin kari waayey ayuu igu yidhi 6 garan baa kaa iga maqan. 6 garan halkee geeyey lixda garan? Unbaa shalay toole TikTokiisa anoo meelaha maray unbaa arkay garanku iweediiyey, garankiisii oo kale unbuu isku soo duubay shalay. Markaas sawirkii garanka u diray iyo garankii hore u iweediiyey, labadii aan isku sawirayna blog buu Snapka iga saaray, calaasha caddeyntii waa arag, waa ogaatay.
Maniiray, markaad la joogtay daruucdaada miyuu ku seexan jiray? Qofku waa mid waalane.
Uu ku seexda ilaa hadduu ku seexda ilaa hadda ayuu ku seexdaa.
Shiidku jecel Jin jiidka jecel baa ku jira.
Ilaa hadduu ku seexdaa dharkayga, ilaa hadda. Ilaahayo inankayga iga hoos qaad Maahir. Ilaa hadda ayuu ku seexdaa, ilaa hadda ayuu ku seexdaa waxayga, ma fahamtay?
Waan dareemay jin.
Waxaa been sheegayana maaha walaalay, way noo kala dhammaatay. Aniga bis anigu waxaa ku jira gaalaa ku jiraa, dowlad baa ku jiraa, waxba ma iibsan karo imikahaan, waxba ma iibsan karo imikahaan. Markaa waddankayga ku noqdana waa inaa bilow ku bilaabaa. Walaalay, waxaygii oo dhan iska kaysi, Ilaahay ka boq, rasuul ka boq. Ilaahay ma ka boqaysid, Ilaahay ma ku arkaayo, sidee tahay? Diinna waa taqaan, diinna waa yaqaanaa, waa inta laba quraan isku soo ag khariisnaad iyo tuugada meesha ku ag fadhida ayaa sheekhin iskaga kay dhigaysaa. Walaalay, muxuu kuu sheegaa? Dharkaygii iska keen. Ani naag khayrkiina dharkayga ma ku xaragoonayso. Shay dambe oo anuu leeyahay hataa ku arkana, habeenii maalin bartaabaa usoo fadhiisanaya, bartaas Ilaahay ayaa usoo fadhiisanaya. Walaalay, hallay qabto hataa qaldanahay, hallay qabto hataa qaldamayna, waxaa runtaa la ii sheego. Wallaahi maanta runtaa rabaa inaa la ii sheego, waayo dhe waxayga iga maqlo naag khayrka xidhan tahay de ani ma ogolaanayo. Indhaha dhiig haddii laga keeno ma ogolaanayo. Hadduu doono ha guba isagu, waa ogaa, waxaa oranaya uu guba, dhib male, laakiin naag khayrkay waxayga xiratay macquul maa hadde. Anu hataa dhinta malaha jirkayga intay kuwan jarjartaan bay cuni lahaayeen.
Waa qalad, waa qalad Taasi Absolutely waa qalad.
Haye. Jirkayga cuni lahaayeen maanta intay jarjartaan. Ilaahayba igu og, Ilaahayba igu og kalgacaylka ii qabaan ba kuuri, jacaylka ii qabaan dhammaantoodu. Maniiro quruxdeeda iyo cadaankayga tinteedaas ayay way cuni lahaayeen, way cuni lahaayeen, intay goosgoostaan bay guriga dhigan lahaayeen.
Muniiray, dharku ma kuu tirsanaayeen meesha joogaa mise iyagoo bilaa
Wax walba waxa halka ii yaalay malaha 30 vesti, 30 jaakeed ba ii yaalay. Anugu waxaan ahaa naag labis jecel baan ahaa.
iyo 10 keeshan iyo toban Kasto.
Waxaygii ayaa rabaa. Ceeb maaha walaalay, wiil baa naga dhexeeya, inankaaya igu ixtiraam. Maahiryare waanu wejigiiba ka dilnay, annagaa wejigii iska dilnay. Walaalo, waxayga isii dib dambe iyo soosyaalka iyo dhig dowladda iyo dhig. Walaalo, i nabadgeli, aniguna waa ku daaya. Inankaayar dartiina igu ixtiraam, aniguna waa kugu ixtiraamay. Walaalo, inankeenibu wejigii ka dhintay. Beri markuu weynaado aabihii hooyada meel walba fadhiisa, dharkii keena, dharkii keen. Kan yar beri uu weynaanayaa. Walaalo, $1 igama, $1 Maahir ma siisid, ma ku weydiiyo lacag ii soo dir, ma ku raha. 200 koran ba ayaan ku weydiisay, 200 3 cisho kadib baa ii soo dirtay. Beer dhaxana kuuri iigu soo iibiyo, ilaa hadda iigumaa soo iibin beerkii dhaxanta, kaba gubbe kaba baxayba. Wax dambe ani maskiin baan ahay, inankayga anaa korsanaya, lacagna kuuma weydiinayo, biilna kaama qaadano, waxbana kaama qaadanayo. Walaalay, waxayga hataa kaa helo ammaan cad baa iga heshaa iyo Ilaahay igu ogyahay. Biil ma siisid, $1 ma siisid, waxba ma haysto baa leedahay, lacag maba haysto, lacag ma haysto baa leedahay, ma fahamtay? Waaba kuu daayey walaaloy.
Ha, Maxamed Buskud, waxaan leenahay wixii duruuce aad ku seexatay intaa markii wixii ka soo hadhay intii aad duruucdii aad ku seexatay ee aad gabadheeda duruucdeedii aad kaga seexatay intii ka soo hadhay baca ugu soo rid.
May, inta uu ku socday xitaa uu soo dhaqaya, maxaa qaldan?
Maya, dee intaa ugu seexday.
Dowladda iyo Taboori sosiyaalka uu garanayaa ha u geeyo. Waxay gu yidhaha maanta isagu ha tago, alaabta ha qaado, ha geeyo, annagaa kuu soo qaadana. Anu meeshaa joogo waa meel dheer, marka isagu ha geeyo. Qoraal baa marka loo soo qoray, lagu yiri halkaa keen.
Horta Miniire xalay toole wuxuu sameeyey shalay markaad hadashay, annaga qol soo fadhno, waxaan aragnay clip wuxuu soo dhigay jaakadaadii oo meel suran iyo exact kadu eeg. Waxaan ku nidhi caqli markaan yani anagu dee wax falaqayna maadaama falaqayaasha iska nahay, dhinac walba waan ka tuuraynay. Marka dhinaca waxaanu ka eegnay markay gabadhani kashiftay ama big iyo huruf intuu yidhi waxaan waa 50 euro, waa 50 euro jaakadu sax, magaceedii walaal, quruxdaydii uu deedna soo uu keenay, waayahay, uu soo gaday.
Inuu soo gadaa laga yaabaa.
Haddaanu xitaa ifan soo gadi uu soo gadin meeday jaakad? Hadda waxaad na tustay funaanadii caddayn, boorsada iyo jaakadii, saddexdaasba waa caddayn, laakiin muu keenin koofi funaanadii iyo boorsadii.
Xitaa kabooyin baa hayaa caddeyn, xitaa kabooyinkayga hataa maanta soo dhigo, xitaa kabooyin ay xidhan tahay, xitaa kabooyinka xidhanahay, kabooyinka anigu xidhnayadaa xidhatay, hataa maanta soo dhigo, caddeyn walba waa haystaa anigu.
Maxamed Buruko waa balaayo.
Cid walba wixiisa u garanayaa dee. Aniga kalsoomadayda garanaya maalintii gurkuwaaba u gelinayaa ayaan gartay in anigu leeyahay.
Horta Amiira, aan kuu dhameeyo qalbi, aan kuu dhameeyo aan kuu dhameeyo. Waayahay. Horta taas wuu samayn karaayo, big iyo rufintu yidhi buu jaakad noo soo iibin karaayo, uu shalay tano noo soo dhigay. Haddii ay run ka tahay, xaqiiq ka tahay, wuxuu samayn lahaa jaakadii iyo funaanadii iyo boorsadii saddexdiiba uuna tusi lahaa. Namuu tusina, laakiin laba jaakadood buuna tusay. Waayahay, adiga haddaba Amiiray, su-aashan qalbi ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka dharkii inna de waa kays isagu ku seexday, inna waa kaa walaashii u gaday. Waxaan ku odhan lahaa walaal, ummaddan Soomaaliyeedna ha ku garab istaagtee, jaakad iyo funaanad ay gabadh kale xidhatay ma rabtida, dharkaaga iyo tirsan baad soo tirsanaysaa, waad soo total garaynaysaa, sawirada adduunkoodii baad keenaysaa. 20-ka keeshe, 40-ka keeshali, 40-ka kastuumo, 10-ka jaakad, 20-ka garan, 40-ka dirac, kuwa ku sax maxaan ku falaynaa? Waxaba iyagoo jidida laga arba lagaga qaadaya. Maxaa kaa qaldan? Ii soo celi, maxay tahay waxay gabadh xidhatay wuxuu ninku ku seexday? Waayahay, horta qodobkaasi waa qodob. Halkaasaad ka bilaabaysaa walaal, ha igu odhanin soo celi wixii la xidhxidhay.
Waay.
Ha, anaguna waan ku garab taaganoo waxaan leenahay dharkan gabadheedii walaal xidhataan, iyagu iyo cusub baa laydinka rabaa ee soo tiriyo keena. Balaayaanad ahayd oo adigaaba Amiiray markii horeba ninkan burukana baro buruka noogu dhadhajiyey, kareema nooga maro, intaad usoo iibisay madow fujiye mariyey. Waxaasoo dhan inaad radaa noogu wacan oo ninka baray. Amiira, ma fahantay?
Habar horta dhegeyso.
Meel aanu kaga bilowna garan mayno.
Habareer horta Habareer horta anigu lacag ma rabo, ani xoolahayga lacag ma ku qiyaasi karo.
Ku soco.
Gabar waxaan ahay lebis jecel, gabar waxaan ahay lebisata, gabar waxaan ahay alaabteedoo dhan wala diyaarsan yahay. Miiska keliya ta waxaa buuxa cadaradoo dhan, xabad xabad baa u tirinayaa miiska dhan cadaro. Waa laga maseeri jiray markay soo galaan, waxay oran jireen naagtan goormay ka tegi guriga, alaabtan ha adeeganay. Ma fahamti?
Ka waran.
Naag waxaan ahay anigu lebis baan ahay.
Oo laakiin Muniiray qalbi Sodiga hadda ka hor yidhi, hadda ka hor maalintaad ka calaacanaysa gaajuu igu dilay, hal eray ma siiyo, shilin faraha igama siiyo, waxaanoo cadara isuga qalbi, isuga qalbi, su-aalaha waa lagu weydiinayaa.
Dee Faransiiska maya kasoo qaatay cadarada Faransiiska kasoo qaatay.
Waxaanoo cadara ilaa waxaad noola soo fadhiisatay maalintii hore inuu gaajo kugu dilay, inaanu nin bakhayla yahay, xitaa cunto ku siinaynin, dhar iska daaye, wan eero gacanta kaa saari jirin. Xagaad ka keentay markaa waxaanoo cadar iyo waxaanoo dhara, qalbi? Bal su'aasha nooga jawaab.
Haye, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Haa qalbi, haa.
YouTube-ka dib ugu noqda, laba cadar buu ii iibiyey isagu, laakiin inta kale Faransiiska waxayga gurigaygii hore yaalay ayaa kasoo qaatay. Laba cadar oo keliyaata ayuu isagu ii iibiyey oo waa ku dhaaranaya, kitaab baa gacanta saaraya.
Labuu ku iibiyey abti, soo maaha?
Labuu ii iibiyey, mid kursi, mid abu kursiya, mid wuxuu ii iibiyey abu kaba iyo mid kaluu ii iibiyey oo dhalashadeedii ii keenay.
Abu kursi iyo abu kab buu ku iibiyey. Balaayo buruko. Abu kursi.
May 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 abu kab iyo mid kale oo anigu doortay, laakiin inta kaloo dhan
Waa mucjiso kabtiyo kursiga xaguu ka keenay? Weligay ma maqla.
Way.
Inta kaloo dhan waxaa kasoo qaatay Faransiiska. Dharkan amaanta ku doodayna waxaa kasoo qaatay Faransiiska. Anigu waxaan ahay naag, waxaan ahay labiska jecel, waxaygoo dhan Faransiiska kasoo wala qaatay, alaabtan oo dhan anaa soo wala qaatay, wixii Faransiiska iga yaalay weeyaan. Faransiiska markaa aadaya, gurigaabaa aadaya, waa kasoo qaadanaya alaabteeda, waa soo celin, halkan baa keensanaya. Wax isagu ii iibiyo dhar iyo kabooyin, laba cabaayadood waa sheegi karaa, cabaayadaha ha reebta ha ku rabo, laakiin waxaygi kaloo dhan walaalow bartaa iigu keen, dowladda teg.
Midaanu Midaanu saaxiib nahay oo maalin dhaweyd halkaan ku arkay oo raxaweyna ayaa wuxuu igu lahaa Maxamed Buskud baa barafuum ii soo diray, waa kuwaagii buu dirdirayaaba laga yaabaa maalin dhaweyd buu
Dowladda teg.
Bal ka waran, waa abu buskud iyo abu gambar iyo abu kab buu iibinaya ninkaasi. Wallahi Amiira waxbaa helay walaal, mucjisay gacanta uga gashay.
Mucjise maahe, hatuu isagu gacanta ku hayo dharka waxba igama gelin, laakiin naag kale hataa ku arko bartaaba habeenii baan lagu soo fadhiisana. Haye, waxaa igu tiri oo kale dharka, waxaa igu tiri waxay vestigii buu keenay. Vestiga labadaba anaa Faransiiska keenay, labadaba anaa Faransiiska ka keenay.
Okay, marka lagaa balliqaysanaya waa alaabtii aad Faransiiska ka keentay.
Waa alaabtayda marna xabadna isagaa lahaa, xabadna anigaa lahaa. Markaa laba hal ayaa keenay. Markaas walaalow Maxamedow, sheekadeenu way dheeraatay.
Aniga anaga la hadlayna abti haddaba adigu mudiiga anaga la hadlayna.
Aniga sheekadeenu way dheeraatay. Maya, intaan baa odhanaya, mar dambe ma ka hadlay wiilkaasi. Sheekadeenu way dheeraatay, waa isii jiidku soo jiiday, faa'iido male walaalow. Ilmaa naga dhexeeya, ilmaheena gacan gaaleed buu ku jiraa maanta. Hataa maanta taa garan weydina, Ilaahay waaxidkaa ayaa ku arkayo, Alla kugu xawlay, ma fahamtay? Laakiin anu wax kale kaama rabo, waxaygii oo dhan walaalay dowladda inta weli soo duubtay TikTok soo galo, waxaa tiraa Maniire alaabteedii maanta u geynayaa. Hataa dib dambe kaagala soo hadlo amba dib dambe hadal aa adigu leedid iga maqashid, waxaad doontid igu sameeya. Markii hore anu wiilkaygaa kaa rabay, haddana alaabtaydaa kaa rabay. Anoo bartaa fadhiyo ooyayo jacayl waxbana nolosheeda laygama maqlayo, dibna u dhacayso, dib horena umay dhici, dibna uma dhacayso. Laakiin anu waxaan kaa rabaa bes walaalow alaabtaydii. Xitaa Maahir dharkiisa intii hadhay in yar buu ayaan dhow iigu soo dhiibay, intii kale hadhay walaalow iigu soo dhiib, iigu soo qaad, inanka dharka uu ka yaraanayaan walaalow. Xoolkiisa hataa doonto guriga ku dhex yahay, xoolkii Maahir baa guriga u dhex yaalla, weli uu daawadaa. Kaana tuur, uma baahna inankaygu daafada kurid, ma fahamta?
Waay.
Markaas anuu hadal dambaa odhanaya ma rabo, khalaas.
Waay, muudii galabti waay, shaashadda inoo garaaca. Anagu gabadhan abti baanu nunay. Anagu imika waxaan la hadlaynaa suldaanka Raxaweyn baan la hadlaynaa. Inaad gabadha dee duruucdeedii Maxamed Buskud oo ku seexdo dee waa qalad. Oo dharka iyo kastuumooyinkeedii iyo waxeedii inaad gadgadataan waa qalad. Dharka inaad iska soo bixisaan oo gabadhaas waxay tabanaysaan aad keentaan, haddii kale birtaa la iska aslaya. Reer kastuumaanu idiin bixinaynaa iyo rajabeetooyin baanu idiin bixinaynaa, haddii kale magaca baanu idinka bedelaynaa. Gabadha abti baanu nunay, lama taaban karo, birtaa la iska aslaya. Maxamed Buskud waxa weeye dhiiqaad ku jirtaa abti. Midda kale, ninkan waa ku bartayoo iminka inagu business naga samaynaya. Iminka wuu joogaa halkaa, qofka dhuuba dhex yar iyo quruxdii Baydhabo buu soo qaataa. Waxaasoo dumara meelaha wax ku qorqoraya hadaad aragtay, isagaa wata, YouTube-ku ina geynaya.
May, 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 iminka waxa uu ka weynaado ka filaayo waxaa iminka may.
Hayay, waxa uu ka weynaaday kute Buskut yaa maxaa tiri qalbi?
Waxa uu ka weynaaday shalay buu na dhigi lahaa, waxna dhigi lahaaye.
Soniga YouTube-kiisa on ka buuxaabay soo ka habeen iyo maalinba way igu guraa.
Anigu waa ka buuxaaye, laakiin shalay maanta kuma arag. Haduuna dhigana dambe ma xaqaygu baa ka hadlaya, wax kale kama hadlaya anigu ya. Daray walaashiisa xidhato baa ka hadlaya anigu ya.
Duruucda wixii uu ku seexday maa intii kale waan ka soo qaadnaa soo ma abti?
Waxaygun baa ka hadlaya anu bas, dharkaygun baa ka hadlaya, dharkay walaashii xidhatay, kalsoomada walaashii xidhatay, kalsoomada walaashii xidhatay ha dhigan de, waa caadi.
Jacaylkii baa xumaaday waliyo jacaylkii baa labada qof ka xumaaday.
Oo yaa u sheegay Manaal inay kastuumada gabadhu xidhatay markaa ma isaga u sheegay?
Waa tan anigu imika raba inaan weydiiyo Maniira.
Soo
Maniira siday ku ogaatay inay gabadhu kastuumada xidhatay baan ilaa hadda bini'aadanka Soomaalida ku dhegaysanaysan amiiray maskaxdooda ka dhaadhicila annagana naga gelila. Bal noo sheeg qalbi.
Haddaba mani fahamsiiyaa?
Haa, nafahansii qalbi halkaa.
Inantaas markii hore aad joogayba keesharadii way qaadan jirtay, way xidhan jirtay, waa u dhiibi jiray keesharada korka hoostoon baana u dhiibi jiray markii caroos aadayso, ma fahamta? Laakiin hadda carooskii walaashii oo ayaan dhaweed dhacday ayaa markaa dirac keeshari ah kalsoon ah lahaayo u eeg ayay markaa xidhanaysay, diraca u eeg bay xidhanaysay. Marka keeshari kalsoonkii u eeg kaabuu igu yiri kuwaaba u dhiibayaa.
Marka ma video call buu kaala hadlayay? Sidee baad
Video call buu igala hadlayay, video call.
Ha, wuxuu kugu yidhi Maniiray, shiliganaa u eg walaashay diraceedan u xidhaya qalbi ogow la soco.
Waa u dhiibayaa buu yidhi. Ani waxaan ku dhahay kalsoonka ha u dhiibi, laakiin keeshada korka u dhiib. Maybe labada waa isku raacina, laakiin waa lagu soo celin de wax keeshari kalsoon.
Marka waad ogolaatay adigu macnihii?
De maya, waxaa markii hore waxa lagu heshiiyay lagu la soo celiyo, laakiin imika lama soo celino, wixii waa la qaato, waa la jeclaaday.
In keeshaliga lasoo xidho Lasoo celiyaad ku heshiiseen saddexdiinuba.
Haa, laakiin hadda waa la qaatay, waaba la jeclaaday.
Family family love Love, wallahi family to love to love, haye.
Muxuu yidhi baa tiri Manaal? Adigu bal fahansii, maxaa tiri kastuumada iyo diraca isku eega.
Anaa ku fahansiinay Maxamed Amir. Reerkan waa reer cajiibo, jacayl baa ku xumaaday reerkan oo dhane.
Horta i dhegeysta, jacayl waxa bartaan dhiga, ani waxayga iga maqan, waxayga ha ii keeno. Jacaylku ha dambeeya, waa ka u dambeeya jacaylku, ma fahamtay? Aa sheegaysiid, laakiin aniga waxaygun baa ka rabaa. Soomaaliyey, anuu ninkaas waxaygii baa ka rabaa. Dadku way kala tegeen.
Laba qof oo kala tegtana ugumana hore ugumana dambeyn, laakiin laba qof oo isjiijiidatana manu arag. Dad isqabo oo kuwa kala tego, de nin walba tiisii buu raacaya iyo dantiisii buu raacaya. Laakiin annaga waxa annaga isku kay soo celcelinaya, aniga ninkaas ilaa maanta waa yaabsanahay. Uu waxaygina haysto uuna keeni laayahay, weliba waa yaabsanahay. Maxaa dhacay? Dharkii walaashii buu xidhay, markuu garabka qabsanayo siniintii maniiraa ka urasa. Haddii cadarkii uu siiyey cadaradii
Ka ursanaya qalbi, walle walle.
Uu cadaradii hadduu siiyey cadaradeed marsanayso.
Yes, haddaan fahmay sheekada, haddaan fahmay.
Cadaradeydii baa ka uraya.
Dee haddaan fahmay aniguba, haa, dharka adigu kaa urinaya abti jacayl baa
Markaas
Wallahi Inagu waan iska hadlaynay, waxbaa ku jira meeshan, sir baa ku duugan.
haya.
Markaas waxbaa ku duugan meeshane, walaalow. Hataa leedihiinna dee ha ii xidxidhaana, iska daayo de, ha iska urursadee, siniintaadi waa iga dheer tahayna de waa caadi weeyaan, ma fahamtay? Laakiin ixtiraam baa jira, wiil baa naga dhexeeya, respect ina anu kuu qaado, ina adiguna ixtiraamtay, aniguna ku ixtiraamay maa tahay. Laakiin mana xishoonin labadeenuba, waanu isku dhaga hadalnay, waa is ceebeynay, sharafteeni baa dhulka dhignay. Walaalo, anu maraba waxaas, anugu imaa tahaana gacan gaaleed baa ku jiraa, waxaygii lacagaa ku iibsaday imika ahaana maraba lacag laysiinayna anaana rabin, laakiin waxaygii anoo arkaya inaa qof lacag ka qaatana ma rabo, laakiin waxaygii walaalo bis intaa un
Exactly, Munira qalbi, waxaan kuu fahmay inaadan wax cusub rabin, lacag rabin, adigu waxaagii inaad rabtay. Xitaa ifan Wixii ay xidhxidheen intuu ku seexday iyo intuu ku karamaystay, wixiiba inta lagu soo dhaqo, lagu soo kaawdeeyo, boorso lagugu soo guro, si aanu ninkan ku urursanin.
Waxaygii baan rabaa.
Eeg, fahan qalbi, wixii Lagugu soo guro boorsad rabtaa, soo maaha?
Waxaygii baa rabaa. Haa, oo dowladda dowladda halka u geynayna uu garanayaa.